Bismillahi raxmaan raxiim. Mashruucayga ama ololaha wax akhriska af Soomaaliga, af Soomaaliga ayaan ololo u wadaa in dadku wax akhriyaan, af Soomaali wax ku akhriyaan. Insha Allah usbuucyada soo socda Shiina, af Shiinaha, Soomaaliga gabayadooda, Soomaalida mahmaahyadooda, Soomaalida hadalkooda af Shiinaan ku turjumayaa, af Jabaaniis baan ku turjumayaa, af Kooriyaan baan ku turjumayaa, af Turki baan ku turjumayaa, af Farsi baan ku turjumayaa, af Finnish baan ku turjumayaa, af Norwegian baan ku turjumayaa, haddii Ilaahay kuu rooyaa af Hollandiis baan ku turjumayaa. Waayo af Soomaaligu qiimo weyn buu xaggayga ka leeyahay. Inta af aan aqaano, af Ruush baan ku turjumayaa, af Estonian ku turjumayaa. Soomaaligaan sii jeclaa markastoon af barto, af Soomaaligaan sii jeclaa. Dadku marka ay u baahan yihiin inay horumaraan, maxaan ku idhahdaa? Mashruuc ololaha hal saacadood baan kaaga baahanay maalintii, hal saacadood, hal saac oo aan jeedjeesi lahayn. Maxaan ka wadaa taas? Waxaan ka wadaa telefoonka inaad iska xidho, telefishinka aad iska baktiiso oo aad 100% geliso akhriska buuggaad akhriyeyso. Buuggaas af Soomaali waa inuu noqdo, waa inaad af Soomaaliga wax ku akhrido. Taas weeye ololuhu. Toddobadii cisho 7 saacadood baad wax akhriday, bishii 30 saacadood baad wax akhriday, sanadkii 365 cishaad wax akhriday. Noloshaadu siday isku bedeli lahayd sanad gudihii haddaad maalin kasta saacad wax akhrido? 365 cisho ayuu sanad ka kooban yahay. Noloshaadu waxay isbedeli lahayd 3%, 360 waa halkaa taagantay dhinaca kale ayay isu bedelaysa. Horumar baad samayn lahayd, dhaqaalahaagaa kor u kici lahaa, akhlaaqdaadaa kor u kici lahayd, cilmigaagaa kor u kici lahaa, hadalkaagaa fiicnaan lahaa, qoraalkaagaa fiicnaan lahaa. Hal saacadood maalintii.